الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد. Walaalayaal, maanta oo maaragna taariikhda ata 11-da bila Rabiul Awal 1443 oo waafaqsan 17-da bilo 10aad 2021-da, waana maalin Axad eh. Mayba faday inaan bilaawo lama jus oo kamid a maaragna tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa jus Ama iyo jus Tabaarak. Lamadaasa mayba faday inaan haduubaan ha gudbiyo. Siisan ogdiin, maaragna kalaamullaahi mayba liin baahanya marka hore ini la xifdiyo alfaadis, marki la barado kadib haddana maaragna macaanidiisana ini la barado. Saxaabatu rasuulillaahi may bahayana hadiiba iyo baradan 10 aayadood ma guduba jirna ilaa iyo macaanidii iyo ka baradaayano iyo kaka camal falaayan. Marka unuuna mayba ninka baahanya ininu saxaabadii Nebi Maxamed una ka dayino. Qur-aankii haddii una barani alfaadiisa, maaragna haddana mayba la faday ini una macaanidiis una barano, macaanidiis una barano, una tafsiirshi una barano. Marka may weelay, Qur-aankan mayba la handijiyey ini laka camal falo, laka dhaqmo iyo la handiji. Walaan markii aad fahamto, aad fahamsanta iyo markaasa maaragna marka ka camal falaas. Laakiin haddii aad Qur-aankiiba aadan fahamsanayne, alfaadi le aad baratay, lafdija le aad baratay, laakiin macnaha aayadaba inaad kiila hadalahayd in kale badan ka warqabna, taasiyana mushkilad waa. Marka saxaabadii Nebi Maxamed aragtay, Cabdullaahi ibn Mascuud radiallahu canhu mayba leya: aayad ma jirta, maa min aayatin nazalat fi kitaabi illaahi tacaala ilaa ana aclamu min ayna nazalat wa fima nazalat. Aayad oo Ilaahay kitaab shay kiyaala ma jirto ari oo ana maarane anan ku warqabna, meeli hakadegti oga, Nabi Muhammad maarane waqtiga hakadagaasi oga iyo booski hakadegti kulli oga. Haddii ahad jira lahay oo an oo cilmi badan oo Ilaahay kitaabshay oo ka cilmi badan haddii aan ogaada lahay oo daabooyinkana deerayaano inti farasleen qaado la deeraw aan baha lahayaari, macnaha safar dheer aan gala lahay. Marka saxaabadii Nabi Muhammad saasa hayan, tafsiirka saasa ka hayan, Qur-aankana saasa ka hayan. Marka ikhwaani, saas dartee insha Allahu tacaala iyo mayba jeelaysada inaan lamadaas juz aan ha gudbiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana mayba ka rajeeyay ini maarane marka mayba waa nin taam weelo na deersiyo, unuuna noo weele hani ka amal falen. May weelay nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba le: "Balliquu canii walow aaya." Aayadooba ha ahaatay deersi. Aayado hal aayad haddii qofka la infasiro, mayba usuun faa'iido weyn haysada. Lanki ha gudbin usuun maarane marka mayba waa risaaladii iyo gudidii waajibkii saaranaye oo maarane marka mayba waaha iyo gududi macnaha. Marka insha Allahu tacaala unuun Ilaahay noo dhighaani maarane wali iyo baraden maarane gudbiyen oo dadka gudbiyen sidii saxda ahayd in gudbiyen Ilaahay noo dhika. Ummado kalena Ilaahay subxaanahu watacaala ka anfaco maarane. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay mayba weydiistaan inay tawfiiqda noo waafajiyo. Marka insha Allahu mayba ka bilaabana marka hore Suuratulfaatixa. Suuraddaas markii un dhammayna kadib iyo mayba ka bilaabana Birabinnaas ama Suuratul Mucawadateenka, saasahan wadaan insha Allahu tacaala. Suuraddan mayba waa Suuratulfaatixa. Magaaje mayba waaha magacyo badan yeelate. Mayba la aray Suuratulfaatixa, may la aray Umul Qur'aan, mayba la aray Sabul Mathani, magacyo badan yeelate. Suuraddan magacyadii eedan badanta, ilaa 12 magac iyo maaragna mufasiriinta qaar deersiya. Marka suuraddan iyo maaragna marka mayba haka ororay fadlo gooni ah, fadlo gooni ayaa haka orori oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba xadiidkii Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacaba mayba le: qara'a calaya, qara'a cala nabiy sal alay wasalam Uma alqur'aan. Ubaya mayba ku dul akhriyay nabaga Umul Qur'aan oo Faatixada ah. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabaga meeray: "Waladii nafsii biyadih, allihii naftay galantiiska jirtaiyo ka dhaaraday, maa unzila fi tawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuur walaa fi lfurqaan maaragtay mithlaha amis mithluha." Suuraddan oo kale walandhika maw Towreedna malaha ka dejin, Injiilna malaha ka dejin, Zabuurna malaha ka dejin. Hiya sab'u lmathaani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituh. Nabaga saasaley waa Sab'ul mathaani waay, waana qur'aan cadiima, alladii uutiitu oo la isii macna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suuratulfaatixa ee saasa maarane marka fadligaas ka tilmaamay, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, tan Ilaahay leywa. Saxiixulbukhaari mayba kusugan nabiga calayhi salaatu wasalaam Saciid ibnulmucalla inuu sari la ucallimanaka suuratan hiya acdamu suwar fi lqur'aan. Nabiga meeraylankaasi mayba ka baray suurad oo ankuwiin suuradaha qur'aanka, waana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiim alladii uutiituh. Marka suuraddaas maarane fadlishe walanta laha koobo kor mae. Magacyadiina mayba kamid ah Faatixa ya la are, Umulkitaaba la are, Sabulmathaaniya la are, Shaafiya la are, Waafiya wal are, Kaafiya la are, Asaas wal are, Alxamdulilaahi wal are. Imaam Alqurdubi tafsiir jenkuwin mayba ka tilmaamay ilaa 12 magac, ilaa 12 magac ini yeelata Faatixada. Faatixada marka mayba waa toddoba aayadood yaa ka koobanta, waana suuro oo maki ah, magaalada Makiyaha ka degtay. Qur-aanka sidiisaba lama qeybado, qur-aan oo maki ah iyo qur-aan oo madani ah. Madiina suurado oo Madiinaha ka degan iyo suurado Makaha ka degan oo maki ah. Marka Faatixada mayba kamid ataa qur-aanka ka degi Maka. Waana maarane qur-aanka tartiibta usaadon qorinya oo maarane marka la jamciya iliin qori, marka la fiiri mayba waa suuradan ka horeyto waay, suuradan ka horeyto waay. Marka Faatixada maarane marka mayba waa mayba ka hadalaase caqiidiya ka hadalaas, mayba ka hadalaase usuul iyo furuuc ka hadalaas, cibaadiya ka hadalaas, tashriiya ka hadalaas, maalinta qiyaamiya ka hadalaas, iimaan bisifaat illaahi alxusna ya ka hadalaas, Ilaahay ini cibaadada loo goon weeliya ka hadalaas, kaalmada Ilaahay ini la kaalmaysado, ini Ilaahay la tuugo iyo ka hadalaas, walwalba hidaaye ini Ilaahay la weydiisado, siraad almustaqiimka in Ilaahay dadka ka hanuuniye, Ilaahay ini liin tadaruco, ini maarane nahjiga sabiilu saalixiin ina Ilaahay maarane ka marsiyo, ini la weydiisado ka hadalaas, dariiqada oo ghayr almaqduubi calayhim waladaaliin in Ilaahay koo dheeray iyo maarane marka mayba waa in Ilaahay la weydiisado iyo tilmaamase, ummadihii hore qisooyin iyo kulle waxyaabahaas oo dhan iyo ka hadalaas suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waxyaabahaas oo dhan iyo ka hadalaas. Marka insha Allah markii inu guda galna iyo si faylan ogaada doon. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala mayba leeyahay bismillaahi araxmaani araxiim. Sida loogi qur-aanka, suuradaha qur-aanka mayba laka furfurday bismillaahi araxmaani raxiim markii laka reebo suuratulbaraa. Marka basmaladaasina marka mayba waa maarane marka mayba waa Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabshi aziiska saasu markiisu bilaaway meere bismillaahi araxmaani araxiim. Walwalba markii la bilaawna saasu maarane oo markii salaada markii la tukadow, markii raashin la aamow, markii maarane masaajid la galaw, walwalba basmalada marka mayba waa sunno waa oo haddii aad warqad qoraas oo qof andiraas kulli inay basmalada laka bilaawdo laka furfurdo waa shay sunna waa. May weelay axaadiis mayba jirta oo nabaga ka oroorti, inkastoo asaaniidiyo ama sanad iyo maarane laka jara oo kullu amrin diibaani laa yubda'u fiihi bismillaahi araxmaani araxiim fahuwa aqdaa. Amar kasta oo haalan saaxiiba oo bismillaahi araxmaani araxiim linka bilaawna baraka ma leh, baraka ma leh. Marka basmalada marka saasaa oo maarane marka Ilaahayna kitaab iyo ka furfurdi bismillaahi araxmaani araxiim. Marka bismillaahi araxmaani araxiim maybo macnisha bismillaahi Ilaahay magaashay, allihii arraxmaani naxariista guud iina naxariisadaayay muslim iyo gaalba adduunkan ka naxariisadaayay, allihii arraxiimi naxariista gaarka ee dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey oo an ka naxariisadaayay jannada, allahaas magaashay iyo ka bilaawade. Horta bismillaahi macnaja saas wa. Wali kale jirta ini laaro bismillaahi Ilaahay magaashay iyo ka bilaawe, allihii arraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn iina Ilaahay dadkan ka nicmeeyo, allihii arraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka yaryarka ah iina maarane marka Ilaahay ka nicmeeyey addoomanjay, allahaas magaashay ka bilaawe. Jalaa'il nicam, nicmooyinka waaweyn maarane sida islaamnimada iyo maarane marka mayba waa nicmooyinka waaweyn. Kuwa yaryarkaana mayba waa nicmooyinka daqaa'iqu nicam, sida maarane hindho nuursha oo kale, waxyaaba oo may jira dad gaar Ilaahay ka nicmeeya jiraan macnaha qofka meel dheera walka araga, qofka maarane meel gaaban walka araga, waxyaabahaas.
Marka bismillaahi raxmaani raxiim. Marka saas waa basmalada macnihiisa, saas waaye. Sababta mayba waa bismillaahi daliin lakoyo, mayba waa Ilaahay mayba laka weydiisaday kaalmo iyo towfiiq. Maybaana la khilaafay nimanka wathaniyiinta ah ama gaalada kirishtaanka ah, aladiina yabda'uuna acmaalahum biasmaa'i aalihatihim, kuwaasoo ka bilaawayan markiiyo wal sameeyan ilaahyaajo magacyaaljo iya ka bilaawayan, ow dawaaqiitihim, dawaaqiidiyo magacyaalsho iya ka bilaawayan. Markaasa koojo maybale bismillaat, bismi lcuza, bismi shacab, bismi Hubal, waxyaabahaas ya ka bilaabay. Marka taas iyadeen wal khilaafay, gaaladin wal khilaafe. Marka gaaladin wal khilaafay oo maarane marka maybo mukhaalafatu lmushrikiin maarane shay maarane limbahanyuwa. Saas dartee marka bismillaahi raxmaani raxiim linka bilaawi. Walwalbana markii la sameeyo saasaa oo mayba la faday ini laka furfurdo bismillaah. Haddii hoolo la gooriyaayo, haddii maarane wal la amaw, haddii wal la dhamaw, haddii la jiifadaw, haddii la weysaysadaw, haddii salaad la tukadaw, haddii maarane guriga la kabahaw, haddii masaajid la galaw, haddii kulle fi kulli shay. Marka mayba sunno ahaa ini bismillaah ina maarane marka mayba waaha laka bilaawdo. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay iyaan sugnaatay xamdi, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Alxamdu mahad, xamdiga mayba linkasayhi athanaau biljamiili calaa jihati altacdiimi waltabjiil, ini Ilaahay la faaliyo, shay wanaagsan laga faaliyo oo weliba weynan jihadiina maarane iyo tabjiilna laka faaliyo, iyo koona la xiriirto maqruunan bilmaxaba. Marka xamdi kaasa linkase alxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay iska leh, xamdi oo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo iska leh, Allahaasoo rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbi shayine. Caalam mayba linkasay maa siwallaah, Ilaahay waliba ha keri iyo mayba linkasay caalam. Caalamka oo dhan marka Ilaahay isu rabban ee rabbi macnisha maybu aha min atarbiya iyo lakasheeni waa shu'uunu lghayri wa ri'aayati amri, ini qofka shu'uuntiisa la maarane la islaahiyo, la hagaajiyo, amarjayna la ilaaliyo, kaasa mayba linkasay tarbiya. Marka saas dartiya marka Ilaahay subxaanahu watacaala mayba culimmada ka magacaabay qeyb kamid a rabbaaniyiin, alrabbaaniyuun. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay isu koonkan maamule. Rabbi macnisha maybuwa Ilaahay koonkan usu maamule, usu wal dile, usu wal nooleye, usu roob sheene, abaar usu sheene, aaran usu sheene, owlaad usu dadsiye, maarane marka maybu hoolo usu dadsiye, usu daddiliise, usu dad caafimaadiye. Rabbi macnisha saas wa. Samaawaadkan iyo ardadan kullu usu abuuray, usun dadkan erzaage. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha. Marka saas dartee marka rabbu saas wa. Rabbu usu waa macnaha Ilaahay usu rabbi caalamkan oo dhan usu rabban ah. Rabbi kale ma jiro oo Ilaahay kheyr shay oo kale oo walna erzaago karo, roob sheeno karo ma jiro macnaha. Ilaahay isu rabbulcaalamiina. Marka macnaha saas waay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbi shayna ah. Allahaasoo arraxmaani, naxariista guud ina naxariisidi, Allihii arraxiimi, naxariista gaarka iina naxariisidi. Maaliki yowmi ddiin, Allahaasoo maaliki yowmi ddiini, jaazinti maalintii iina milki, amba maliki yowmi ddiin qiraa'aadka qaar. Maaliki yowmi ddiin, maalinti maarane marka dambe oo maalinta jaazinta, maalintaas iina usu mulki. Marka ikhwaani, adduunkan markii la roogo mayba jira mulkiye iyo jira oo majaaz ah. Sida tusaale ahaan qofka mayba le hoolaga ani leh, owlaade ani dhali, sheygan ani leh, gurigan ani leh, waxyaabahaas iyo jiran adduunkan oo iska majaaz ah. Inkastoo iyo naftir joob xaqiiqatan Ilaahay usuleeyey. Qofka naftiisata Ilaahay le, hoolaja Ilaahay le xaqiiqatan, laakiin majaaz ahaan usuu iska le macna adduunkan inti la roogo. Laakiin maalinta qiyaama markii la deero, majaaskii oo dhan iyo dhammaade, macnaa hoolo oo dhan mayba aan hoorsadaas Allah subxaanahu watacaala. Mulka majaaz iyo mulka xaqiiqi kulli mayba in iska seedayaan Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay maalinta qiyaama mayba leya: liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Allihii waaxidulqahaarkahay besa maarane mulka oo dhan leey macna. Hadal ma jara, maarane hataa hadal korto male. Marka maybu aha dadka oo dhan marka maybu aha wal mulke ah iyo leey male waay. Ilaahay mayba ee maaliki yowmi ddiin. Jaazintaasi ee maalinta jaazinta iyo xisaabta Ilaahay baa iskale tasaruf jay, usu maarane tasarufe. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an walamru yowmaidin lillaah.
Ilaahay saasa leey. Maalin naf naf kale inin mulkiyaana shay, amarka oo dhan Ilaahay baa maalinta qiyaama sugnaaday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay maybale iyaaka ada shaleeda iyo nacbudu ka aabudaan Ilaahayow, wa iyaaka ada shaleeda iyo nastaciinu koo kaalmo weydiisadaan. Aayadda tafsiir jasaas iyaaka nacbudu, cibaado oo dhan mayba laga kooba Ilaahay subxaanahu watacaala. Iyaaka nakhda'uka yaa Allah bilcibaada, cibaado oo dhan adikin lukhudu ani adi iskale, cibaado oo dhan, cibaado oo dhan Ilaahay iskale. Isticaano saas oo kale, Ilaahay adiga kaalmo weydiisadaan macnaha fii umuuri ddiini wadunya, adduun iyo aakharo umuurtiyon adikin kaalmaysadaan macnaha haasalina jeeda. Marka aayadda mayban in tilmaamase ini cibaadada Ilaahay kheer shay liin caabudo korna, cibaadana an lahayna ida laalidisamaytona diinta banaankiya kaeta. May wale iyaaka may baraayana waa mafcuulu bihi oo muqadama, ficilka nacbud oo ficilkan mudaari iyo iska leh. Marka mafcuulka haddii laa hormariyo oo ficilka laa hormariyona mayba faa'iideeye yufiidu alxasra, lianna taqdiima almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra. Cibaado dhan mayba laka koobay Allah subxaanahu watacaala. May wale laa ilaaha ila Allahu macnisha may waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wa iyaaka nastaciinuna saas waayo, kaalmada Ilaahay la weydiisade, kaalma Ilaahay la weydiisade subxaanahu watacaala. Usuun ma aragna marka maybu awoodo inuu iskiin kaalmay. Xadiidkii hay ida stacanta fastacin billaah, haddii aad kaalmo weydiisadaas Ilaahay le wal weydiisoy, bani aadam walba weydiisatoy. Kaalmada lama nooc marka too maarane bani aadamka an awoodna oo kiinsii korna, taas ini aad weydiisatoba maarane khatar waa, gaalnimo waay. Ini tusaale ahaan owlaad weydiisato oo kale, qof bani aadame ama qof nool inagdo ama qof dhimidi, inaad roob markii la waay ad maarane ad qubuuraha iyo dad dhimidi iyo kinoolba aad weydiisato, waxyaabahaas oo dhan mayba waa Ilaahay iska leh. Hadda leh marnay rabbilcaalamiin iyaa iskale usu koonkan maamule, kheyrsha inaad weydiisato marka mal ogol. Toona mayba waa bani aadamka awoode oo wala maarane tusaale ahaan hoolo oo kale, lacag inaad weydiisato oo kale, alaab inaad weydiisato oo kale, taas naftirja walka faylanya macnaha inaad bani aadam weydiisato. Mar walba mayba la fada Ilaahay inaad wal weydiisato. Lanki shaacirka hayti Ilaahay waa laa tas'alanna bunaya aadama xaaja was'al aladii abwaabuhu laa tuxjab, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam maaragtay xiina yas'alu yaqdab. Marka Ilaahay markii aad wal weydiisado waaytkeen dherefe, bani aadamka hob aad wal weydiisatoona maarana dherefe. Marka Ilaahay mayba jeeliya ini us wal weydiisado, usla kaalmo dalabo, kaalmo usla weydiisado, Ilaahay in kaalmayni laana oo nabaga ducadiis mayba kamid ah allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Marka insha Allah isticaanadana mayba la fada ili Ilaahay la kaalmaysado. Marka shantaas aayadood oo faatixada kamid ayaa ka kooban. Hal mar haddii aanu dul maro, bismillaahi, Ilaahay magaasha iyo ka bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud gaale iyo muslimba adduunkan ka naxariisa. Gaalka naxariista Ilaahay ka rooga maahina, haddii Ilaahay nin naxariisada lahayn adduunkan maka noolada lahayn. Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaar iina an naxariisaday dadka mu'miniinta ah jannadan ka naxariisadow. Allihii gaal maarane aakhara naxariis mahalow. Faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ka xarimi. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay yaan sugnaatay xamdi oo dhan, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbisho iina ah. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud iina naxariisadow mu'min iyo kaafirba fi dunya. Allihii Arraxiimi naxariista gaarka aan naxariisadow mu'miniintiisa. Maaliki yowmi ddiin, Allahaasoo maaliki yowmi ddiini jaazinta maalintii iina mulki usuu iskale, maalintaas mulki oo dhan Ilaahay usuu iskale. Iyaaka adishaleeda iyo nacbudu ka aabudaan Ilaahayow, wa iyaaka adishaleeda iyo nastaciinu koo kaalmo weydiisadaana. Marka dersigan inta ninka agii, wallahu subxaanahu watacaala aclam.